Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sawaariikhdii halista ahayd ee maanta Xuutiyiinta ay ku garaaceen bartamaha Israa'iil ayaa dood weyn ka dhalisay Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan golaha u qaabilsan dhanka ammaanka, madaxda ugu sarreysa militariga Israa'iil. Faahfaahin iyo warbixin cajiiba oo ay ka qoreen wargeysyada iyo warbaahinta Israa'iil ayaan idiin soo diyaariyey. Dhinaca kale, dowladaha Ingiriiska, Maraykanka waxa ay cabsi weyn ka qabaan macluumaad aada halis u ah oo ay heleen, sida ay sheegeen, taas oo ku aadan Ruushka in ayba ku guda jiraan, ayna goor hore bilaabeen in ay bilaabaan inay u sameeyaan Iiraan hubka nuclearka ah. Waxaa la leeyahay tani waa halis weyn oo weji cusub u yeelaysa xaaladda dagaalada maanta caalamka ka jiro, gaar ahaan Bariga Dhexe, iyo is-eedeynta iyo isuhanjabaadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan. Faahfaahin ayaan arrintaa idinkaga hayaa. Dhinaca kale, war uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya isbuucii hadda ahaa mar uu la hadlayay telefishinka Universal ayaa warbaahinta caalamka maanta iyo shalay aad ay u hadalhaysaa. Maxay tahay hadalkan? Af Soomaali buu ku sheegay, sidaa loo turjumay la isu daba socdo, ee cabsida iyo buuqa weyn dhalisay ee la leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladda u dhexayso waxa ay mar kale geyn doontaa meel halis ah. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga badanow. Waa 12-ka bisha Rabiicul Awal, kuna beegan 15-ka bisha sagaalaad 2024. Waa maalin, waa maqribnimo Axad ah. Waay aan idinku bilaaba barnaamijkeena fiidnimadan. Qodobka ugu horeeya, qodobka waxa uu ku saabsan yahay maanta Israa'iil. Intiinii barnaamijkeenii hore daawatay ama la socotay warbaahinta, waxaa ku dhacay duqayn nuuceeda aan hore loo arkin. Xuutiyiinta waxay sheegeen inay isticmaaleen nidaam cusub oo gantaallo ah oo ay ugu yeereen ama loo yaqaano hypersonic. Waxaa la yidhi waa hab casri ah, waana hub khatar ah la sheegay inaysan u suurtagelaynin nidaamka Israa'iil difaaca systemkooda hawada hubka soo gala qabto. Israa'iil waxay hadda soo saartay war kale, laakiin bal Xuutiyiinta iyagu maxay leeyihiin? Xuutiyiinta laba hadalaa ka soo baxay. Mid wuxuu ahaa nuuca hubka ay isticmaaleen iyo qaabku usoo baxay iyo inta speedka xawaaraha uu kusoo socday iyo inta daqiiqo uu ku gaaray Israa'iil gudaheeda iyo sida uu u garaacay goobihii iyo meelihii ay ugu talagaleen. Intaas marka ay sharxeen, 11 daqiiqa in ka yaroo ku gaaray dheheen, ilaa iyo Sacuudiga soo dulmaray, Israa'iila toos u garaaceen. Macnaha wuxuu ku tusaa xawliga uu ku socday speedka. Waxay ku sheegeen marka nuucan inuu yahay nuuc casri ah oo hypersonic ah. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka caalamka o dhan maanta aadaa looga hadlay. Waxaa la yidhi waa arrin kaloo halis ah oo kusoo korodhay Bariga Dhexe. Hubkan yaa siiyey? Ma Ruushkaa hubay? Ruushka ayaa isbuucan wuxuu ballan qaaday inuu hubayn doono Xuutiyiinta Yemen haddii ay reer galbeedka sii wadaan inay hubeeyaan Ukraine, oo hubka Ukraine haddii lagu garaaco, ayagana waxay dhaheen waxaan hubaynaynaa. Iiraan iyana waxaa lagu haysay gantaaladeeda dheereeya in ay siisay Ruushka. Marka saddexdan, Iiraan, Ruushka iyo maaragtay Xuutiyiinta, waa koox isku xiran. Dhinaca kale waxaa kusoo xiran Xisbullah oo iyadana le Iiraan hubayso, iyo Xamaas oo leeyahay maaragtay hubkan iyo waxaanay muddada fog ay ku dagaalamayeen. Maanta dagaalka Qaza wuxuu galay 346 maalmood. Hubayntan Iiraan baa ka dambeysaa laleeyahay. Marka waa chain isku xiran ama koox isku xiran baa laleeyahay, wadamo kalea kusii xiran baa laleeyahay, waa la isku hareereysan yahay. Arrintu markaa maraysa halkaa maraysa, Israa'iil war bay ka soo saartay nuuca hubka ay isticmaashay Xuutiyiinta oo isla bartamaha Israa'iil ugu garaacay. Golaha ammaanka Israa'iil iyo hay-adaha u qaabilsan arrintaas iyo warbaahinteeda doodo badan ay arrintaa kasoo bandhigeen. Tusaale, waxaa wax ka qoray jaraa'idka loo yaqaano Jerusalem Post iyo Times of Israel. Tusaale, waxay leeyihiin Israa'iil waxay aaminsan tahay hubkan la isticmaalay inuu yahay hub halis ah, casri ah, gantaalada ku dhacay, laakiin ma ahan bay leeyihiin hypersonic, waa ka badbadis oo hadalkii Yaxya Sariic ee ahaa inay maarata hubkaas isticmaaleen hadal saxa maaha. Laakiin waxaa arrintan marka cabsi badan sii dhalinayso, Xuutiyiinta ballanqaad bay galeen. Waxay dhaheen duqaymo isku xigo maalmaha soo socdo oo aan kala go' lahayn Israa'iil aa ku xisaabtanto. Marka waxaa leeyahay sheekadii haddayba ahaydba waxaan weeraraynaa Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, arrinta Xuutiyiina ka soo hoos baxday. Qodobkaas markaa meesha uga tagno, waxaan toos ugu gelinaa qodobka ku xigo.
Israa'iil waxay war ka soo saartay qodobkii maanta aan warkeenii hore ku sheegnay oo ahayd waraaqihii ay ku duldaadiyeen diyaaradahooda gudaha Lubnaan, taas oo ahayd digniin iyo maaragtay dadka oo ay usii sheegayaan deegaanadaas degan inay iskaga guuraan oo Israa'iil ay rabto dhulka inay dhigtay deegaanadaa duqayso. Marka militariga Israa'iil way ka jawaabeen arrintaas. Waxay dhaheen arrintaas waxay ahayd qalad dhacay. Way qirteen inay iyaga diyaaradooda daadiyeen, militarigooda inay halkaa ku firdhiyeen way qirteen. Laakiin Israa'iil waxay diidantaha oo ay leedahay ma ahayn amar ka soo fulay madaxda sare ee maaragtay militarigooda, laakiin waa wax uu gaaray maaragtay mid ka mida ciidamadooda dhinaca u qaabilsanaa ayaa go-aankaas keligiis gaaray, arrintaasna sameeyey. Laakiin ma ahan wax inta meel la fadhiistay, la qorsheeyey, laga soo shaqeeyey, la handisay. Ka war marka nidaam sidaa u weyn oo dagaallo ku jiro, kooxo kaledu la dagaalama, ayaa sidaa systemkiisii iskugu dhex daadsanya sida iyaga sheegayaan. Ilaan haddaysan madaxda kale kasoo furin oo generaalada aysan, hogaamiyaha ciidanka uusan ogeyn, ra-iisul wasaarahooda uusan ogeyn, wasiirka dagaalka Yoav Gallant uusan ogeyn, madaxda kale aysan ka warqabin, waxaa la leeyahay tani waa farsamo kale oo cillad dhinaca dagaalka ah. Waxay ku tusaysaa liba habacsanaanta iyo kala daadsanaanshaha systemka dagaalka Israa'iil hadda ay ku jirto, sida u kala daadsan yahay. In la dhaho ilaan marka lagu dhaho Xisbullah waa laidin duqaynaa, ayagana waxay duqayn karaan ay duqaynayaan, way bilaabayaan. Marka waxaaba suurtagal ah inay iyagu ku bilaabaan intaan lagu bilaabin. Waa sababta ay isla markii warqadii iyo digniinaha ay direen ay uga jawaabeen. Waxay dhaheen wax qorshe ah oo aan qorsheynayna deegaanadaas inaan hadda ilaa xawligaas ama xaddigaas inaynu duqayno aan qorshaysana ma jirto ayay leeyihiin. Dib bay macnaheedu ay tahay digniintoodii uga noqdeen ama khaladkoodii ay u sheegeen ciddii qaladkaa samaysay. Waayo qodobkaas meeshaan uga gudbayna xaaladda u dhexe Israa'iil iyo Xisbullah oo meel adag marayso. Weli Israa'iil waxay kusoo wadaa baa lahay daadgureyn militarigeeda ay keenayso xuduudda ay la leedahay Xisbullah, Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah. Xisbullah ayagana waxaa lahay arrimaha mar hore u diyaar garoobeen, godad halisay meesha ka diyaarseen, warbixino hore aan ku sheegnay. Qodobka xiga intaanu u gudbin oo ku saabsan Iiraan, cabsida laga qabay iyo nuclearka la leeyahay waa loo sameeyey oo qorshihiisaa lagu guda jiraa, meel wanaagsan u maraa, Ruushkaana u samaynayo. Sidee waxu jiraa? Yaa arrintaa ka hadla? Muxuu yahay? Iyo qodobo kale sida Soomaaliya arrinta laga soo sheegay warbaahinta caalamka ay qorayso. Laakiin marka hore kusoo dhawaada.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waay waa rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibada qiimiga lahow. Waxaa noo soo socda qodobkii UK USA, cabsida ay ka qabaan xaaladda Iiraan hadda ay iyada iyo Ruushka dhex martay. Laakiin Soomaaliya, sida ay qoraysa VOA iyo qaar kaloo warbaahinta caalamka, xalay VOA waxay qortay warbixin ay ku sheegtay, waa qeybta Englishka Voice of America, waxay leedahay Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha dibadda, waa waraysigii laga qaaday telefishinka Universal uu ka qaaday ay soo xiganayaan, waa loo turjumay, warbaahinta caalamka waa laisu turjumaa. Waxay leedahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wuxuu dhahay waxaa noo furan optionka ah ama arrinta ku aadan in aan hubayn doono kooxaha kasoo horjeeda nidaamka Abiy Axmed, sida Tigreega, Faano ama xarad u dagaalamayso. Intiina la socoto baraha bulshada haddaa aragto Fano, jabhadaas Amxaarada waxay aad ula dagaalamayaan militariga Etoobiya oo dhul hore looga qabsaday deegaanadooda had dib u qabsadeen. Isbuuca waxay soo bandhigeen qaar ka mida militariga Etoobiya oo ay qabteen, nolosha ku qabteen, qaar hub ay kala wareegeen ayay soo bandhigeen. Waxaa leeyahay marka Fano waa mid ka mid a jabhadaha ugu halisan ee hadda kasoo horjeeda Abiy Axmed. Jabhadan marka kooxaha taageersan ama dadka taageersan ee warbaahinta ku jirto, gaar ahaan social mediaha ku jiro, waxay aad ula jiraan ama ay u buunbuuniyaan Soomaaliya.
Oo waxay u arkaan MOU-ga iyo maaragtay khilaafka hadda Soomaaliya iyo Ethiopia u dhexeeyo in uu yahay mid Abiy Axmed uu mar kale raba inuu xaalad kale dagaal Ethiopia uu ku geliyo. Saasay uga hadlaan, narrativekaasay shidaan. Waxay sidoo kale warbaahintooda iyo haddaad Amxara News iyo meelaha warbaahinadooda aad gasho, waxay aad uga hadlayeen khatarta ah inuu Abiy Axmed hadda rabo inuusan dagaal uusan dhaqaale u hayn, awood u hayn Ethiopia inuu geliyo. Marka haddii dowladda Soomaaliya ay tiraahdo waxaan ma annagana fadhiisimo siinaynaa, caawinaynaa, garab istaagaynaa, dhiirigelinaynaa kooxaha kasoo horjeeda Abiy Axmed Ethiopia, kooxahan marka mar walba hadda waxaa cabsi weyn ay ka qabtaa Ethiopia maalmahan ay ka cabanaysa Abiy Axmed in kooxihii shalay isaga kasoo horjeeday in maanta ay garab uu siinayay Isaias Afwerki oo ay iskhilaafeen. Waxyaabihii uu kaga guulaysta baa lahay Tigree waxay ahayd markii uu la dagaalamayo uu kaga adkaaday iyagoo caasimadda xitaa qaban rabay ciidamadii Tigreega, markay usoo ciidamadii Isaias Afwerki Eritreyaankii ayaa garab siiyaa leh. Hadda Siyaas haddii uu garab siiyaa la dhahay Faano, Soomaaliya iyo Eritrea hadday garab siiyaan iyo Masar kooxahaas, waxaa la yidhi Abiy Axmed khatar weyn uu ku jiraa meeshaa, culays weyn ayaa uga imanaya. Waaye qodobkaas aada looga qoray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee dhahay maarata waxaan garab siinaynaa kooxaha maaragtay Ethiopia la dagaalamaya, maxaa ka dhalan karaa? Warbaahintu sidoo kale wax ka qortay. Waxaa leeyahay waxaa ka dhalan karta Abiy Axmed isna inuu kooxaha Soomaaliya dagaalada ku hayo inuu maaragtay garab siiyo, maamul goboleedyadii saasoo kale uu wixii sii shido, xaalad kaloo labada dowladood culays weyn labadaba ku noqonaya inay dhalato. Waana sababta Maraykanka uu aad arrintaa uga hadlay, uu leeyahay in la is ixtiraamo ayaa labada dal wanaagsan. Waayahay, wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan iskula eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu soo gaarnay, saaxiibada qiimiga low. Sida warbaahinta ay qorayso, Maraykanka, Britain waxa ay cabsi weyn ka muujiyeen in Ruushka uu wado, waa sir ay heleen, warbixin macluumaad ay heleen ayaa waxa ay sheegaysaa inuu Ruushka bilaabay in hubka nuclearka uu u sameeyo Iiraan oo muddo wadaa la hadda ayaamahan aad buu uga shaqeynaya, weliba dardar cusub uu ku wadaa leh. Iiraan oo hub nuclear heshana waa khatarta ugu weyn ee dalalka reer galbeedka ay ka cararayeen, gaar ahaan Israa'iil. Israa'iil waxay aad uga digi jirtay, Maraykanka u sheegi jirtay, war Iiraan iyaysan ugu helin hubka khatarta ah. Marka dowladaha cabsida ka qabo ma ahan keliya in Israa'iil inay hub hesho, Israa'iil keliya ma waxay Iiraan hub hesho ka baqay, waxaa ka baqay Khaliijka wadan badan oo ka mid ah. Sacuudigu wuxuu hore u sheegay maalinta la xaqiijiyo in Iiraan ay hubka nuclear ka heshay inuu isna ku qasbanaanayo inuu hub nuclear samaysto. Arrinta layaab kala waxa ay tahay, Israa'iil inkastoo aysan iyada si rasmi u shaacinin, haddana dhowr jeer waxaa kasoo baxsatay inay hub nuclear haysato, oo wadamada nuclearka ama nidaamyada nuclearka haystaa lagu daraa ayaa lagu sheegaa. Inkastoo dhowr jeer uu kasoo babaxsaday hadalladaas, haddana iyaga way qariyaan. Marka Iiraan inay nuclear haysto ayaa wadamo muslimiina iyo kuwo aan muslimiin ahayn iyo reer galbeedkii iyo qaar badan cabsi badan ay ka qabaan. Marka Maraykanka iyo Ingiriiska waxay leeyihiin haddii arrintan ay Ruushka sii wado, waxay noqonaysaa dagaal toosa oo Ruushka la galay danaha reer galbeedka ee Bariga Dhexe. Adduunka marka wuxuu ku socdaa meel halisa. Ruushkana wuxuu leeyahay aniga wax naloo reebtay ma lahan, meel walba iyo cid walba oo aan hubayn karo, cid walba oon gargaari karna ayaan gargaaraynaa buu leeyahay. Marka maanta warka ugu weyn oo caalamka taagan waxay tahay Iiraan oo la leeyahay waxaaba socdaba in hubkii loo samaynhaayo oo qorshihii meel wanaagsan u maraya, inkastoo madaxweynaha cusub ee hadda Iiraan la doortay uu yiri ninka Xuseynihi, waxaan diyaar u ahay dalalka reer galbeedka inaan wadahadal la furo si cunaqabateynta Iiraan looga qaado, waxyaabihii ololaha uu ku galayn ka mid ahayd. Haddii marka cunaqabateena la qaada ay heshiis u ogolaado, macnaheedu dad badan waxay leeyihiin waxaa ku dhici doonta wixii Saadaam ku dhacay iyo Khadaafi ku dhacay. Ilan waxay noqonaysaa in gudaha loo soo galo oo la baaro warshadihiisa iyo hub nuclear haysto iyo in kale. Iiraan marka mar walba waxay ku doodi jirtay inay haysato nuclearka rayidka loo yaqaano ama korontada ee laga dhaliyo, laakiin aysan haysanin nuclearka laga sameeyo hubka wax gumaado. Si kastaba ha noqotee, Ingiriiska iyo Maraykanka hadda waxay leeyihiin arrinta aan hayno iyo akhbaarta aan hayno waxay sheegaysaa inay Ruush ka wado u samaynta hubka waxgumaada halista Iiraan.
Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somaali Media fiidnimada inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad ku cusubtahay channel, kusoo biir, saaxiibada la wadaag. Sidoo kale dhammaan akhyaarta halka nagala socoto waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku biiraan qeybta membershipka ama xubinimada channelka. Haddaad rabto inaad toos noola soo xiriirto, talo iyo fariin, su-aal iyo macluumaad intaba aad nala wadaagto. Sidoo kale waxaan qeybta u diyaarinay oo aan hadda wadnaa oo aan idinkugu diyaar aad ku heli doontaa barnaamijyo gaara, macluumaad iyo talooyin iyo kuwo cilmiya oo loogu talagalay dadka memberska Kow Somali Media. Tan iyo kulankeena dambe, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.